Korneel Siciid Cawil Caare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, haatana ku sugan wadanka Turkiga, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey wadankaasi ku sugnaa, si aada ula socday xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Kornele, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran, sideed u aragtaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ee wakiilada iyo deegaanka ee natiijooyinkoodii hordhacaana lagu dhawaaqay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ariel, waa dhowahay, aadna waan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa ka bacdi, doorashooyinkan isku sidkan ee dhacay ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sida ay u dhacdayna waa si qurux badan oo dimuqraadiyadeed oo aan nabadgelyo ku dhacay oo aan xagajo lahayn. Komishinka qarankuna wuu dadaalay. Dhammaan reer Somaliland, shacabka codeeyey iyo xildhibaanada tartamayey, dhammaantoodna waa hambalyeynayaa waana salaamayaa. Guul baan idiin rajaynayaa.
Maxaad is leedahay isbeddel siyaasadeeda nooceeya bay dalka ka dhalin karaan mudanayaasha cusub ee loo doortay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada?
Waxay ka dhalin karaan horumar iyo sharci dejin cusub iyo cadaalad iyo sinaan iyo horumar ayaan isleeyahay waa ka dhalin karaan, waayo aqoonahiyano yaryar weeye, dhalinyaro ah, aqoontooda leh, waqtigoodii la kulmay, caalamka la jaan qaadi kara ayaan isleeyahay way ka dhalin karaan waddanka.
Cornele, sidaad la socoto de waa markii ugu horreysay muddo 30 sano Somaliland jirtay ee laga qabto doorasho isku sidkan oo wakiilada iyo deegaanka. Taariikh nooceeya bay u sameyneysaa baad isleedahay Madaxweyne Muuse Biixi?
Madaxweyne Muuse Biixi berigii hore waxbaa lagu odhan jiray, laakiin maanta doorashadani waxay u sameynaysaa taariikh culus oo baal dahaba ayuu ka qaadan doonaa. Nobel Prize buu ku qaadan doonaa haddii uu arrintaasi way u suuro gashay. Taariikhdana way u gelaysaa. Waana ku hambalyeynayaa, in badan baan ku hambalyeynayaa, waayo muddada 16-ka sannadood ah ee doorashada la naawilayey ninka keliya ku dhiiraday weeye. Nobel Prize inuu qaadan doono waa laga yaabaa, taariikhdana waa u gelaysaa.
Sidaad la socoto, maanta xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen isbahaysi dhinaca siyaasadda oo ay doonayeen inay ku hantaan shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayirada degmooyinka dalka. Isbahaysigaasi siyaasadeed muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland?
Labada xisbi mucaarad waa xisbiyo mucaarada oo ka dhex maqan maamulka dowladnimo iyo hoggaanka dowladnimo, way ka maqan yihiin. Iyagu heshiiskoodu waxa weeye sidii ay hoggaanka dalka ku qaban lahaayeen ayuunbay u ordayaan. Cid kasta oo halkan timaada, ama ha bahoobaan ama siyaasadda ku heshiiyaan ama waxqaybsi ha ku heshiiyaane, waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo midnimo iyo horumar. Iyaguna dee sidii ay waddanka ku qabsan lahaayeen unbay u ordayaan. Isbahaysigoodu waa inaanu qaranka waxba yeelin, dadka waxba yeelin, ummadda waxba yeelin, horumar u horseedo. Wuxuu ka bedelayaana waxa weeye aragtidayda dadka lasoo doorto caqliyan ayuunbaana wax ka bedeli kara, wax ku kordhin kara, halkii hore ay taallay ka qaadi kara. Cid kasta oo timaada halkan oo hoggaanka baarlamaanka iyo maayarada qabatana waxaa looga baahan yahay magaalada maayarka ka yahana inuu qurxiyo, u ekeysiiyo caasimadaha adduunka, magaaladu joogo ilaaliyo. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, cid kasta oo timaadana waxaa looga baahan yahay inuu halkii ay kuwii hore 16-ka sannadood ka dhaqaajin kari waayeen hore uga dhaqaajiyo, horumar sameeyo, sharci uu sameeyo, cadaaladna ku maamulo. Sidaasaan anigu waxaan filayaa in dee wax badan ka bedeli doonto.
Xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka waxaa la filaya dee in hirdan adagu ku dhex maro jagada maayirnimada iyo maayir ku-xigeenka degmooyinka dalka.
gaar ahaana degmada Hargeysa. Maxay tahay fariinta aad u direyso xildhibaanadaasi cusub ee la doortay?
Golayaasha deegaanka ee lixda gobol ka soo baxay waxaan odhan lahaa ninka 1200 ku soo baxay iyo ninka 1,026,000 ku soo baxay, laba nin oo baarlamaanka meesha golaha soo wada fadhiistay weeye, labadaba waa la doortay. Ha doortaan nin ku furan oo xisbiguu doonaha ka soo jeedo. Taasna waxaan filayaa inay dee asxaabtani waxay u midoobeenba inay tahay waxqaybsiga maayarada dalka iyo golaha baarlamaanka. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka ina Mooge waa nin culus, waa nin culus. Solteco dee waqtigiisii inuu qaataan filayaa, Solteco inuu waqtigiisii qaataan filayaa. Laakiin Solteco iyo ina Mooge quran dee ma tartamayaan, rag badan baa tartamaya oo Cudhay baa ku jira oo waxaa ku jira rag kale oo fara badan. Waxaan odhan lahaa anigu war ninka ku habboon doorta, ninka ku habboon, ninka ku habboon aqoontiisa iyo horumarka marka aa eegtaan, ninka ku habboon doorta ayuumaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Cornele. Dee sidaynu la wada soconno hadda ciidamadii in muddo abaad ka maqan tahay oo dhinaca de siyaasadda ayaad hore u sheegtay inaad u soo jahaysatay. Somalilandna in muddo abaad ka maqan tahay, waddanka Turkiga aad ku sugan tahay. Xukuumaddiina waxaad moodaa inaad aada hadda iskugu dhowdihiin. Ma laga yaabaa inaad dalka aad hadda kusoo wajahan tahay oo aad kusoo noqotid dalka?
Horta waddanka waa kusoo socdaa imika, bishan lixaad gudihiisaan iman doonaa insha Allah ilaa July. Inta kale waxa weeye dalkii waan imanaya insha Allah, dhaqsaan u imanaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cornel Siciid Cawil Caare oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan waddanka Turkiga. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornele.